Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiisay tihiin, fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Laba kala barida kala warla, isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale halka aan joogno waa Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Akhyaarta sharafta le, meeshaa meel dhiirigelin waayo, meel waano, meel saaxiib, meel sheeko, meel dhegeysi, meel ducana Allah ka yeelo, aamiin. Dhiirigelin wanaagsan, soo dhawaada, kheyr iyo farxad lasoo dhadhawaada. Welcome. Waxaan idiin wadaa nusa saac ku nasa ah, dhiirigelin ah, waano ah, lecture ah. Haye, su-aalo badanaa qabtiin gabdhaha akhyaariinta, su-aalaha guud insha Allah inta u fariista. Haddaan kula shaqeeya iyo haddaana kula shaqeynba, inta ka dhagadhagee wixii war ah, wixii kaa anfaca qaado, waxaan kaa anficin faraha ka qaad. Qof kale dabcan anfacaan, dadku isku arrin maaha. Okay, haye, warka aan ka hadlaa hadduu ku anfaco, enjoy. Meeshaan waa meel lecture, waa meel waano, waano time waaye. Soo dhawaada. Ilaahay afkeena waxsan ha ka keeno. Aniga maadaama aan dhuujinta ka shaqeeyo, xoogaa arrina ila yaalo, arrinkaa waxna laga siinaa. Iska dhagadhagee, gambarkaaga soo qaado, xariga dhagaha ha iska iloobin. Waa intaasoo howlo afaara interna aan ka hadlaa, dhuujin hoose, howlaha haweenka. Tartiibtaada sidii laxtuuga iska dhagadhagee, kabacdina ka dhaqaaq. Haddaa saboodi kartid channelka support, ambasaan kuusii boodayo oon kuugu imaaday ahe. Welcome, soo dhawaada. Waqtigana Allah inoo barakeeyo. Waxaan la hadlayaa gabdhaha 40 pluska ee dhaqaatiirta ee gacmaha ka laabteen, waxba laguma qaban karo. Ma maqasheen maahmaah la yiraahdo "Ruwaanin yeelaa waa yahay"? Gabdha badan waxay dhahaan, aniga waa cunaay, waa cabaay, waa caafimaad qabay, wax iga maqnaa ma jirin, xataa ilmaha uurqaadista ima dhibi jirin, Dilan iyo howlihiisa amarka Ilaahay lama kulmin, hal mar lee zag iga tiri, maxaa qaldan? Gabdhahaasaa loo jawaabaa inay wax sag dhahaan, ama ilmo dhal ama ha dhalin, ama ha lagu qabo ama yaa lagu qabin. Ma ogid miya ade? Ilaahay ha la baryo. Arrinkeenna arrin kheyr qaba Allaha ka dhigo, arrin israaca Allaha ka dhigo. Way dhacdaa arrimaha hal mar isu soo afjaro warning la'aan ama digniin la'aan. Ragga way ku dhacdaa oo hal mar hadday isbaarbaaraana la yiraha in adeer waxba meesha kuma haysida, kabiib. Dumarkana annakaaba roon oo bil walba filana caado oo xoogaa sasaanka marka u bagi weyno, uurna aadan lahayn, khayraadkii iyo dhaladhaladii iyo wixii dhan ay israacaan, annakaaba dhegta taagnaba. Laakiin ragga waxooda warning la'aan waa asoo iska fiicanoo howlihiisa casharkiisa gamanayaa kabiib la dhahaa. So asi inuu isu soo baabaaro ayuu wax ku ogaa karaa. Ilaahay baa wax ogay. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Hadday noqoto cashirka dabiib iyo dadaal, hordhaca soo geli doono, beriyaana cashirka soo geli doona insha Allah. Caawaan diyaarina late hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hadda fiid waaye, beriyaanan insha Allah nafaqada soo gudbi doonaa intiina memberka inta iyo waano iyo dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Okay, da-da horta ay zagta bilaabato Ilaahay baa garanaa. Ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Adiga iyo waxay ku xiran tahay howlahaaga. Okay, haddii howlahaagu ay gabaabsi noqdaan ood isbaarto, ha nixin, dhurwaynin yeelaa waayahay. Arrinkan aad adiguba la yaayaabaneed, dhakhtarka hadduu dayro kasoo rogo, de waa wax dhici karo. Dad badanaa qaracanka qarka u saaran, adiga dheefaa u baahan tahay. Waxaa jira xanuuno aan ognahay iyo xanuunaad aanan ogeyn. Xanuunaadka aan ognahay waxay tahay caadaan saani kuugu dhicin, jir xanuun, xanaaq badan, nervous, xasuus la'aan, hurdo qalqal, daal, korkoo ku huro, korkoo ku qalalo, adi kheyraad badana iska jiro. Jirka haweenka cajaa'ib waa gacan ku hayn, bilaash looma dhihin. Gacan ku hayntaas waa love-ka, farxadda, qosolka, cunnada fiican, wadwadka, xataa ogaashada jirkaaga iyo marxaladihiisa.
Timaha iska kaa daadanaa, waxba kama qabanaysid. Haa, timaha waa iga daataan, wala waa la iska sahlanaa. Hormoonkaagay ka go-antaa, sunniyahaa ku biibaa, hormoonkaaga waay. Dhaladhaladiyaa finish ama cervical mucus waxa loo yaqaano, hormoonkaaga waay. And sometimes da-da maba kuu xisaabsanaba. Da-da la soco. Adoo dhowr iyo 20 sana hirigrigtaas hadaa la kulantid, hormoonkaaga balansigiisa waa dhumoohayaa, ku daba dheg. Laakiin adoo 40+ eh hirigrigtina dareemayo, hoogayo ba'ay ee adiga ma laguu sheegin miyaa? Mar hore eedinaa bilowda dhoodhoojinta. Gabdho badan aa qaraacan ka taagan arrinkan oo dhahaya aniga ma ogeyn, aniga ma ogeyn. Weel haddaba waa isbaraqaba kartaa. Maxay dhaheen Soomaali? Caano daati dawadooda waa la qabtaa. Gamdarkaaga soo jiida, inta dhiirigelin usoo fadhiisa, ha nixin. Maroodadaada karso. Yaa yaqaana maroodo horta? Maraqa lafaha oo qudaar lagu karinayo saacada badan waay. Okay, arrimaha dhuudhuujinta fertilityga waxaa loo yaqaanaa roller coaster. Dhowr marna waa ka maqasheen aan maleynaa fiidiyoyada. Roller coaster waxaa lahaa meesha ciyaalka ama dhalinyarada ee lagu cayaarsiiyo, xoogaa shilimaad layska bixiyo oo lagu wareejinayo, adigoo tacbaan oo wareerayo matagi rabo aa ka degaysid. Roller coaster camal waaye dhuudhuujintan. Maskaxdaada hadday degan tahay, of course arrimahan waa fahmi kartaa. Nafaqo haddaa fahansan tahay, u quurtid, lacag heli kartid, lacagaa ku gadatid, dawo fiican, gym, cunno fiican, hurdo, farxad, ducaysi, sadaqo la bax, gadaal u deg, iswaraysa adiga. Waayo isla tacaalkan wuxuu rabaa xoogaa inaa adiga naftaada wadwadkeeda aada u soo jeesatid. Aaladka adeegataya iyo dukaamada waaweyn dhex gashayaa iyo meelaha maarkadyada qudaarta freshka gado aadayaa, aday ku jirtaa. Meel walba oo kheyraad lagu sheego, Ilaahay daawaha kuugu daro, inaad tagtid waa meelaha digiraha, meelaha malayga freshka, online-ka dad ii soo adeega waa aamusaa, meelaha alkuudaa, wax walba indhaha ka fiirinaa, xoogaa qaracanaa, hawada marinaa, maxaa sameeyaa leedhaha, xabad ma ku shaqeynaya. Hadduu Ilaahay kugaga shaqaysiinayana dee waa kaa. Ilaahay qofka wax siinaa cidna lagalama tashanayo, laakiin haddaad runta rabtid, xoogaa dhuudhuujinaa loo baahan yahay. Soo dhawaada, saa idiin sheegaba, member haddaad tihiin beri ayay soo geli doontaa nafaqadiina. Hordhacna caawaan soo geli doonaa insha Allah. Hordhaca malaha cod iyo waxba, ayaga lee loo baaqooyaa iyo waxa usoo socdo waydikaasaa. Soo dhawaada, welcome. Hadday noqoto inta iyo dhiirigelinta, dhiirigelin wanaagsan. 40+ sina waxaa la yidhaahdaa life begin at 40. Noloshu waxay bilaabataa afartameeyada. Sina Soomaali waa dayrisay, waayo jirkaaga hadduu xoogaa buuka buuka iska yahay, nafaqa darre iska yahay, stress, daal, howl oo dhan, mas-uuliyad, gowgowleyntaada hadday badato, of course iyo kaa dhammaanay. Ubixii la waraabiyo maandhahay waa nuuraa. Marka haddii lagaa dhammaysto oo adiguna aadan yac iska dhihi karin, like I don't know see wax yac loo dhahaa. Qaylada jooji, xilligaa wax cunto fiiri, cunadaada nafaqa ugu xila insha Allah, farxadaada ka shaqee, quruxdaada ka shaqee, nasashadaada ka shaqee, cibaadadaada ka shaqee. Dhuunta wax la mariyo dumarka u roon haddaa heli kartid, dhir, dawo, daryeel, wixii sii fiicanbo adile yaa ku dhaafin adile yaa ima dhaanta camal. Okay, Ilaahana wax bixiye, Ilaahay wax weydiista. Waxaad rabtaan anigu maaqaan, dadaa madax bannaan, dadaa xaasa, dadaa muddo dheer xaasaha Ilaahay waxba siinin. Ilaaha waxaayo, laakiin adigana waxaa lagaa rabaa waxa kaa maqan oo aadan samaynin inaa u roortid. Okay, dadka isdhuudhuujinayo wax badanayna weligood cunin, cabin, samaynin ay sameeyaan. Haddadaanaa kula hadlaayo, dhabarkayga waxaa boorso kaalda iyo waxaa ku jiro iskulkululeynaa la dhahaa. Haddii lugaha loo baahdo waa la kululeyna, waa la qaboojinaa. Haddii dhabarka loo baahdo waa la kululeyna, waa la qaboojinaa. Adi wixii loo baahdabo waa inaad naftaada xoogaa ku nuurisaa, waayo ubaxa haddii la waraabiyo waa nuuraa. Hadalka lagu hadlaa xataa hadduu ku damqo da'da qaar, markaa yartaa bikala bambiina garbafino, dadka dhanaa ka daba ordi kartaa, qaaqdaa gure sax ila garo. Laakiin markaa soo weynaato, hadalkayuu ku damqin. Cunooyinka qaarkood raadsa, cun, cab, caafimaad ku ceesh.
Cunooyinka kusii anfaco, sida caada qalqalka u roon, ugxaan laanta u roon, dhalo dhalo laanta u roon, burooyin hadduu riximka leeyahay u roon, jirku dhiigga hadduuna kuu wareegin u roon, hurdadaada wixii u fiican, hanaanka iyo quruxda. Waad ogtahay niyadda say noogu dhisanto. Markaa adiga dhan kala laalaadid, happy, taasaaba xanuun kuugu filan iyo niyad jab. So adiga dhan waa inaa nuurtaa, waa inaa faraxdaa, waa inaa wax fahansan tahay, laguna fahansii karo. Ummadda waa inaad la jaan qaadi karto. Haddaad adiga dhan isxirxirtidood geeri go-an iska dhigtid, good luck. Dadkii waa guureen, adilaa ka haray ila gartayaa. Marka adduunyadan waxaa u baahan tahay tuba inaad ka taagatid, haddii la cunaa, haddii la cabaa, haddii la raadinaa, haddii la gadanaa, of course inaad wax maareyn kartid. Laakiin haddaadan hadli karin oo wax maareyn karin oo wax gadan karin, xataa carabkaas haddoo ku xakumo oodan wax walbe waxa kuu roon raasashadeeda, cunisteeda, barashadeeda, intaba haddaa ka xakamaysan tahay, facaa waa ka haree. Marka gabdhahan soo dhejinayo, maxaa igu dhacay? Hal mar ayuu albaabadii dhan qamqam isa siiyey. Alxamdulilah, intaa kusoo moodi karto hormoonkaada waa kusoo mooday. Haddaa ilmo ku dhashay, haddaada ku dhalin, wixii Ilaahay calaf kuugu daray, sax, waxaa adiga xaqu leedaha ama calafu leedahay, cid kale kaama taabanayso. Hadda iyo dan. Marka su-aalo badanaa soo dhageystay galabta ilaa caawo fiidkaan dhegeysanaya oo la leeyahay, maxaa igu dhacay? I mean, hal mar u isxirxireen inuu albaabadeydii. Labo, inaad xal raadiso. Waxaana hadda ka hadlaya haddaa fahantay, fadhiga ka kacdo, isbeddel sameyso, cunadaada bedeshid, hadal hadaaqaaga, hurdadaada, socodkaaga, Ilaahay baa wax leh, jimicsigaaga, ducada badi, wax walboo adiga kolley khayr lagu tilmaamay oo qof uu ku anfacdo bedel. Kabaha aa ku dhex jirtid xataa haddii lagaa bedelaa, raalli ku noqo. Dad badan tallaabo qaadkooda waxaa qalda ee buuka buuka camal dariiqa ku maraayaan, kabahoodaa qaldan. Iska bedelna ma kusoo dhaceyso. Temperatureka korkaada, qabowgii, kuleelka waa inaa maareyn kartaa. Meeshaa ku nooshahay aniga maaqan, adile ii og. Meel kulul haddaa ku nooshahay, of course temperaturekaaga la soco. Meel qabow haddaa joogtid, temperaturekaaga la soco, ama weatherkaaga ama maaragtay cimiladaada la soco. Haddii lagaa xanaajiyo, cid kastoo kaa xanaajisa ka leexo. Wax yar ha u jixin jixin qof kaa xanaajiyo haddaa ka yara harto. Doqonnimo maaha, caqligaagii caafimaadkaadaa ku jiro. Ka gaabi. Dadka qaar waxay haayaan energy adiga 10 sano, 20 sano hadda kabacdina aadan heli karin oo buuqii qayle ah. Systemkooda u samaysan. Adiga systemkaaga fiiri, hadduu xasil iyo hadal macaan iyo qalbi dejin iyo wanaag iyo duca iyo haddaa u samaysan tahay, qof qaqaqaqaq dhahaa sida mashiin qarxi rabo ma ka bixi kartaa? Waa may. Waa adigoo hadda dhanaanka uu ku dhibo oo lagugu wado wax dhanaan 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 oo lagaa kala daynayni, ama adoo macaanka ku dhibo oo macmacaan lagugu wado, lagugu wado, lagugu wado, lagugu wado, oo korka dhan umalaysa in cirbad lagaa gelgelinayo, sokortaada xoog u kaceyso, indhaha ku madoobaanayaan, oo aa wareereysid, oo lalaboonaysid, oo korka dhan ku xanuunayo, mirgiyada dhan ku xanuunaya, oo lagugu wado, lagugu wado, lagugu wado. Dameeraaley dadku xeer maaha, bilaash looma dhihin. Fiiri, cunooyinka qaar dantaa kaa reebayso, sida hadalkii kaaga reebto. Xilli kasta ma wareegi kartid, xilli kasta ma soo jeedi kartid, xilli kasta xanaaqa kuuma roono. Da-aada qaar markii lasoo gaaro 35, dumar ahaan 35 sano wixii ka dambeeya, xanaaq ma noo fiicno, eed ma noo fiicno, dood ma noo fiicno, yuus ma noo fiicno, aflagaadana lagu dhaho ma noo fiicno, yasmo ma noo fiicno. Wax badan oo dadka lagula dhaqmo oo niyad jab iyo qalbi jab iyo qaluubta dhaawacayo ma noo fiicno. Mararka qaarna haddaa jic tiraadid, tii dheereedaaba ka dhaceyso. Maxaa sameynaya? Sidii lax tuugaa lee dhoodhoomo. Hooyadaa maa saas kuu dhibee, walaashaa maa ku dhibee, ninka ku qabo maa ku dhibaa, saaxiibadaa maa ku dhibaa? I don't know. Aniga saaxiibtaa maahay, meeshaa ma fadhidaa, member ma ka tahay? Wixii dhibay inaa ka dhuunta waa og tahay. Wallaahi maanta haddaan 2000 oo qofood baloogo, dhag jalq ma sii. Waa aan nixi jira haddaa hal qof baloogo, jaray jira. Allah, qofkaaseeto haddaa iskaga safri lahaa aa u fikri jira. Hadda may, qalad ma gasha haa kabiib, because maba xamili karibe. Family memberka haddii xoogaa indhaha faraha iga gelinaan, indhaha sug sug sug, Ahlan wasahlan tili haddaa kugu kooba, xaa ku jaban? Xagga iga mar, dantaydaa ku jirto. Cunnada qaar sida ii dhibayso, hadalka qaarna waa i dhibaa. Adna saas inaa u fikirtid waay. Marka see lagu dhuudhuujiya caafimaadkaaga? Maxay dhaheen Soomaali? Ani ma dhihin, yaa warkoodiyaa daba socdaa. Maasha Allah, isku roon ma ruqato. Haddaa isku roonaatid, insha Allah ma baabi'aysid. Fadlan dhegeyso, gabar dhowr iyo 20 sano jirto iyo gabar dhowr iyo 40 sano jirto ma isla jaan qaadi karaan. Cunaday ku kala duwan yihiin, tallaabo qaadkay ku kala duwan yihiin. Amin qofna dantiisa, dantaada, dantaada, dantaada waa. Qofna waa haadaa bii kala bambiina, waa yar yariisto, waa gabar yar, waa cadweynoo keegay rika sii kartaa. Adigana adoo jarayna cad yariisa ka cunee keega adoo jarayna kulliyoone biisi iyo kabaab iyo waxay kasoo gaartay rika siinaya, because metabolismkeedaa shiidaa, dheefshiidkeedaa budaaqaayo. Adina dheefshiidkaaga waa la fariisanaa, baabuur cagihii laga banjiriya camal. Maxaa kugu xaqsaday? Wax dheefshiidkaaga dheefo ah sii. Qaluubta gabadha yartaa waxaa laga yaabaa qofkii maago inay isla qayliyaan jaq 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 jaq. Adigana waxaa laga yaabaa inaad jaraysid dibinta hoosaa ku jarayna. Ani goormay igu bilaawday dibinta hoose inay jarayso haddii laga qaylisiiyo? Mar hore waa arkay hadallada qaar iyo waxyaabaha qaar markii lagu yiri anoo jaraynaa arkay. Haddaanba jaraynaa baa gadaala u degaano. Maxaa igu xaqsaday? Dhiikar. Kelmad lagu yiri 2 bilood ka horaa, hadda haddii dhiiga lagaa cabiro dhiikar kugu hayso. Gabadha yariistaan dadka intay indhaha faraha ka geliso, iyadan indhaha faraha laga geliyo ee caadi ka tahay, caadadeeda xataa on time ku dhacee. Abay 40 plusne kelmad lagu dhahay yaa inta hoosana ka hore la jajaraynaya weli. Hadda ka hor waxa igu dhacay, hadda ka hor waxa laygu yiri, hadda ka hor waxa waa wadnaa kiintaal camalaa jiideynaa wixii cilada. Xaa kugu xaqsaday? Inta ka bax. Qofkaa aragta inuu warka kugu duraa, booska ahlan wasahlan gey adoo ku raali. Ani qofka jar ma ku dhihiyaa, ma kugu diraayi, ilaafkeena waxsan ka keen, laakiin booska seetaa ma fiican tahay gey. Seetaa ma fiican tahay, ma nabad qabtaa, yay dishaa, yay dhibtaa. Qofkii oo qaqaqlayna ugu sug, aslee ha xiiqo, iyada lee ha xiiqdo. Enerjiga ay ka hayaan adi ma haysid. Meeshaa markaa Ilaahayna barisid, dheefna afka ka qaadatid, jirkaaga uu ku nafaqaysto, hadallada ku damqana aa adaliidid oo dhanka cafiska iyo naxariistaas aa ka qaadatid, Ilaahay dartiis qof walba naftaada uga daliidid wixii laguu geystay, adna wixii aad isleedahay waa geysatay Ilaahw towba aa ka tiraadid, abbaa waa qaboobe. Inta ka bax nafaqooyinka dumarka u roon iyo cuntooyinka iyo dawooyinka iyo waraysiga dhakhtarka iyo halkaas ka bax. Leveladaada la soco, thyroidkaaga intee ka baxday, hebelowgaaga hormoon hebelowgaaga intoo ka baxay, kee kacsan, kee dhacsan, kee baaba'san, wixii loo cuno, wixii loo cabo, danahaaga. Isku roon, isku roon, maxay dhaheen? Isku roon ma ruqato. Dhegtaa ka taqaanaa maraq nafaqa leh, abaay orodoo karso oo fiiqso insha Allah. Dhegtaa ka taqaanaa caano nafaqa leh, insha Allah orodoo fiiqso oo cab. Dhegtaa ka taqaanaa qudaar heer sare eh, salaro, digiro, hebelow, bambeelmo, cunto cunto. Dhegta lee ka taqaanaa maano, orod ka dhabee, beetaraafka jarjaro, waxlee adiga isku shiido, iska fiiqso. Inta ka bax qosol, dhooshaada cadaankeeda banaanka soo dhig. Waxaa la qososhaa daaweysidne mugo ana kale iska dhageyso warkeena insha Allah. Ana afkayga waxsan Allah ka keeno, adna Allah kuu barakeeyo. Meeshaa meel dhiirigelin waaye, noo duceeye insha Allah. Dhiirigelin kheyr qabto Allaha noo soo dhiibo, aamiin. Gabdhaha dhahay maxaan ka gaaraa 40 plus aanahay? Horta wax kuu dhiman Ilaahay baa og. Nolosha 40 ee bilaabataa adduunka uu yiri Soomaali, laakiin waxay tiri nolosha 40-kee dumarka ka gabagabowdaa. Horey u badatay iyo qof weynay noqotay, niyaddaa lagaa jibina. Kuwaan Soomaali dadka la dhaho xoogaa niyadda ma dhisaan. Ilaahow noo kas inay noo bataan dadka niyadda dhiso, aamiin. Annaka dhisnana Ilaahow noo kas inaan nabad helno oon caafimaad ku daadaheyno howlaha niyad dhisidda. Nafta kaftan ma taqaano, markii lagaa dhaadhiciyo waa kuu dhammaatay iyo maaragta hormoonkaagi waa dhammaaday iyo waxbaa kacay, waxbaa dhacay, intuu ka baxay, adigina aadan isdaryeelaynin, hormoonkiina laga soo dayriyey, meel aad macluul la fariisato, macluul dhiirigelin la'aan ee base albaabkaa lagu dhuujinaa. Adna waa iska dhaadhicinaya, dadkana way kaa dhaadhiciyeen. Adduun weynahase muxuu yidhi? Life begin at 40s. Nolosha waxay bilaabataa afartameeyada. Caqligaaga markaasuu soo degay, isku roon markaasaa tahay. Naftaada wixii u roon haddaa fahantid, markaasaad u quurtaa lacagtaada, waaba haddaad haysatid ood Weel ahaa, cunno ahaa, wax la marsado ahaa, wax la cabo ahaa, dawo ahaa, hadal aad fahantid ahaa. Waa markaad naftaada xasil u tahay. Waa marka hadday lugku xanuunta aad duugduuga kartid lugtaada, masaajeysa kartid. Haddii dhabar lagaa qabto, dhabarkaaga wixii u roon, wax loo cuno, wax la cabo, wax la mariyo. Marka waxa kuu roon aad raadi kartid waa kolley 30 plus, 40 plus, 30 plus, 30 iyo xoogaa, 40 iyo xoogaa. Waa marka adi naftaada usoo jeesatay, sax? Wax yar hadday ku damqaan waa markaa fahmi kartid. Dhalinyaro markaa tahay waxaa laga yaabaa, gabar haddaa tahay, kashaliga aa gashanta ama rajistiinka aa gashanta hadduu kugu dhegan yahay inaad la orodid oo isla saxsantaa wixii oo hilibkaaga dhex galaayo. Laakiin qof weyn markaa noqotid, maya, ka kuu qalmo, adiga dhan hab ku siinaayo, kuna taagayo, ku siboodaayo, jirkana kaa dhexgalaynin. Maxaa kugu xaqsaday? Korkaaga ha kala buubuusmo, intaa ka baxee. Timahaaga hadday daadanayaan, hal mar hadday daataan, no problem, xoogaa ayaantaa yaa isku dhegdhegeen, whatever. Laakiin mar kastoo shalay maagto ama dhaq maagto, hololob hadday dhahaa, timahayga waa hoobanooyaan. Waa markaa hadlaysid. Cag yar hadday ku bararto, kolleyba markaad wax mamarsanaysa ama qabaysanaysa ama aad socotid ama xoogaa jucjuc hadday keento, isla maalin ama labaa kusoo dhegay dhab. Lugaa ay barartaye, lugaa ay hambabeeye, lugaa ay garaacmeeye, lugaa ay waliishaye, lugaa ay qalloocatay. Waa markaa lugta sheegi kartid. Wax walba oo laguu geysto, hadal xun lagugu dhahayaa iyo wax un kaa halaabeena iyo qarqartayaa iyo kululaate, waa markaa hadli kartid. Markaasoo kale waxaa lagaa rabaa inuu hadalka si fiican kuu dhaco. Ma dareento jucjuc, abbaay dhexda xiro. Insha Allah hadalkaanaa dhegaysanaysidna wax kala dhexbax. Waxyaabaha qaar oo nafaqada leh oo aadan taabanin cid kuu diida maleh. Isku roon raqayga maaragta qolofka ku jiro oo freshka sida geedka looga soo guray, channelka dhowr mar waa ay tusay intii memberka ah. Habeenkii inta lasoo qaato asoo fresha, kolley meeshaa joogtid aniga ma aqaano, inta lasoo qaataa laga jijibiyo qolofka, biyo filtera lagu radiyaa ama biyo fiican. Subaxiina waa laga miirtaa, waa la cabaa, ama maantoo dhanaa lala radiyaa. Habeenkii markaad seexanaysid waa la shaqshaqaa, waa la cabaa. Liin yaraa haddii la raba lagu tuujistaa, waa la cabaa si caloosha ay kuugu noqoto saani. Kaas hadduu kuu shaqey waayo, waxaa la aadaa, maxaan ku irahdaa, waxyaabo kaloo nafaqa leh. Hadday noqoto laba xaboo tufaaxe, hadday noqoto koob caana iyo xoogaa timire, of course haddaadan uur lahayn, hadday noqoto digirta fuulka, hadday noqoto qudaaro kale, adi wax caloosha kuu bixiyo raadi. Wixii kuu furo caloosha ama kuu jilciyo joogtayso, kala babedel hadhow, warwareeg. I mean, hal nooc leh, hal raqayle daba taagnaani. Adi waxa kala warwareejaysaa moo nafaqa u heshid, insha Allah. Wixii kuu shaqeyna Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Waxaa fahantid ilaa fahmadda naftirkeeda maray dhiiqowdaa, maraadan waxba fahmaynin oo madaxa dhan u malaysaa cajiin meel la dhigay inuu ku yahay. Wax markaa fahantid, say alxamdulilah. Markay kuu shaqaysa, say alxamdulilah. Horey saa ugu sii socotid, Ilaahay u xamdi, Ilaahay u shukri. Waa ku kaasaa. Wixii Ilaahay uu kaa yeelayna raalli ku noqo. Dabeecadaada, dadka qaar way isku daran yihiin, isku roon maaha, isku daran waaye. So isku daran markaa kasoo kabanaysid, xataa tartiibtaada sidii beebiga tallaababa marqaad. Markaa aragto inaa isku roonroon tahay, xoogaa salar yaroo qurux badan iyo maraq yaroo qurux badan iyo gurigaaga jeclaatid, korkaaga jeclaatid, noloshaada jeclaatid, raalli ku noqotid. Hal qol haddaad degan tahay xataa, Ilaahay wuxuu kuugu deeqay waa dhargee. Saa u aruurinaysa maanta oo dhan oo alxamdulilah u leedahay wuxuu Ilaahay kuugu deeqay. Marka dambe waxaa arkay adoo buuxoo qani ah. Lacag lee qani ma laga noqdo, farxaddaa laga noqdaa, isku roonaashadaa lagu noqdaa, daryeelkaagaa lagu noqdaa, jeclaanta naftaada si allaala siduu Ilaahay naftaada ka yeelay, jeclaanta naftaada xataa qaniyaa lagu noqdaa. Dadka qaar, they love themselves so much, meesha dadka qaarna adduunka intay ku diiqadoodeen Ilaahaygii qalqe ay weydiisana, "Ilaahu naga qaad, Ilaahu adduunka iga qaad." Bismillaahi raxmaan raxiim. Ayada is habaarayso because qaabka laysku jeclaado ma fahmin. Qaabka laysku jeclaado xataa fahmadoo raba. Dadka qaarkood inay jeclaadeen naftoodii iyo qaabkooda faanayba u bedeleenba. Ma aniga sidaanaan u ekahay, ma aniga nafteyda, korkeyga soo ma qurux badni, qof qurux badanaana. Shaabaday maalinta oo dhan iska daba wataan, jeceel ay isku qabaan leh. Allaha u siyaadiyo xoogaaga ay ku tuuranayaan, Allaha la garab galo, laakiin inaa naftaada jeclaatid way fiican tahay. Anyway, hadduu dhakhtarka kusoo buubsado, maxaa talaa hadda iyo dan?
Jacayl iyo duco iyo daryeel iyo nafaqeyn wadwadaa loo baahan yahay. Wadwadkiina hal mar iyo laba maaha. Haddaa intaa hal mar iyo laba mar iswadwadid ood carartid, xaggeed u cararaysa? Baasii suugamaa u cararaysa? Mise bariisii hilibaa u cararaysa? Mase shax cadays wadnaha lagu dhufanayo u cararaysa? Xaggee u cararay? Xaggee u socotaa? Xaggee? Where are you running? Meel loo carara ma aragte? Ducadaada, daryeelkaaga, nafaqadaada joogtayso, insha Allah. Ilaahay baa wax leh, laakiin insha Allah wixii adiga kuu roon jeclow. Okay, inaan aniga hadda qofkii idamqo aan gadaal uga dego iyo qofaan dambi iigu jirin waa jeclaaday, aad aan u jeclahay. Qofkii kir ii kacna ma dhihin, gadaalna waa uga degay, danahaygaan ka raacday. Ilaahu danahayga ii micey, qofkaasna Ilaahu iga qaba hadduu shar iyo hadduu kheyr yahayna Ilaahu dhexdeena nabad dhig. Maxaa ku saaray cunno? Waaba weynaado, wax walba ma liqi karo. Danteyda waa inaan ka fiirsado. Waxyaabaha qaar haddaan liqo waaba siriraaba, si kalaa noqonaa. Haa, igu xaqsada. Marka gadaal uga deg. Xilligii aan iska cunayo wax walbe, macaanka macaan ku dhufo iyo wax walba ku dhufo ku dhufo, abaa waa lasoo dhaafay. Mardheexaa waa jiiday. Haddii calool lagu buuxinaa mardheexaa, waxaan doono rig waa ka siiyey, maanaanaaba dalbadayba. Waxaa soo marooy, waxaa sii soo gadooy, anaaba kamid ahayba, ama guri ku samee ama banaanka ka keen. Waa idiin sheegay waagii hore keeg intaa kasoo tuuro, aan miiska dhex bartankiisa dhalo dhex dhigo, aan dabool weyn saaro dhalo ah, aan jeexjeexaan diyaariyo, iyadoo maaragta icing sugarka qofka yaqaana yaqaana, sokorta budada inta saa loogu qaso, saa ugu dardareerayo, qofka saas isbaajilaha usoo qaadanaya jeexiisa, wixii lagu sii cunaa, sheex macaan, wax kale, caano, biyo cad, wareeba, qaxwo, halkaas maba ka dhammaan jirinbo. Asigoo chocolate iyo cadaane, asigoo chocolate chocolate, asoo cadaan keligiisa, wuxuu raba ha noqdo, asoo fruit leh, asoo ayo boqol nooce. Dhalooyinka xataa lagu dhex rido dhowr noocay ay ahaayeen. Qaaraa dabool dhala weyne culuse, qaaraa caag camal oo qartab lagu siina dheg laga qabto kor leh. Miiska dhexdiisana maba ka dhammaan jirin. Haddana miiska dhexdiisa maxaa yaalo? Basketka fruitka oo ayo nooc ku jiro. Idiima soo sawiri kara, laakiin ayo noocaa saaran: cambaha, saytuunka, hebelooga, mooska, tufaaxa, maxaa la yidhaha, liinta, canabka, strawberryga, ayo noocaa saaran. Waa aragtay mararka qaarkood videoda kusoo daraa. Fruityo ayna Soomaali cun xataa waa ku jiraan, because caafimaadkaa dhalino. Smoothie ka samaysatay, caadi u jarjaratay, caadi u cuntaya, caafimaadka u baahan. Marka ila garo maslaxadaada. Maalintay keeg keeg tahayne, of course cholesterol free aa tahay, diabetes free aa tahay, dhiikar free aa tahay, bikala bambina garbafiina tahay, waxaa rabta isku daldal musqusha waa geli kartaa. Laakiin maalintaa weynaatid, walaa waa doconay, beebina ma dhaloosid, no. Maxaa kugu xaqsada marka? Abay fruitkaaga ag fariiso, asiga naftirkiisa iska badinka ugu macaan isku dabaq. Xalada jab yaroo cambaa cunay, cawada jab yaroo babaayo waa, habeen damba waxa waaye jab yaroo qaraa waa. Kala babedelno danahaaga, maraqaaga, qudaartaada, fruitkaaga, daawadaada, farxadaada, danahaagiyaab waxaa ku noqonaysaa mashquul isku roon markaa tahay. Marka gabdhaha dhahaayo waa ku daalay dhuudhuujinta fertilityga, habar yar micnihii le amaada fahmin, isku roon le amaadan ahayn, naftaada amaadan waqti siinin. Dadka kaleba waqti waa u haynaa iyo danaha kale iyo telefoon ku dhega heblaayo 1 hour qac kaga sii iyo 2 hours qac kaga sii, sheeko aan waxba kuugu jirin. Tan wax kuugu jirto raadi. Waa lagu maahmaaya, maxaa la yidhi? Hadal hay aa lagu yidhi, kii wax taraay hee maandhaay hay. Hadal waa buuxaa, ilaa afkeena waxsan ka keen. TikTok daagashidaan ku yirisaa, dhegta le utaagaysid, qollee laga dhex sheekeynayo yaa waxaas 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 waxaas, qabiil hebelow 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 kanaatee dhadhadhadhadha. Makuu dhaamto iyadoo adoo cambuulo karsato, digrihan makaraha la dhaho, adoo iska karsatid maanta? Makuu dhaanto adoo gurigaada ka shaqaysid, adoo korkaaga ka shaqaysid, adoo intaad soo qubaysatid saliidaha specialka isku dirdirsito, korka ku masaajeysatid, adoo adiga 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 number one adoo iska dhiga adiga? Danaha kaleba number one waa ka dhigi naqaana. Marka ha baqanin haddoo dhakhtarkeeda soo buubsado. Just adile naftaada boosu banee, Ilaahayna bari. Waxaa haysatid dadii duunyana Ilaahay ugu xamdi. Waayo xoogaa jisaar jisaaraa nahay haddaan wax lee raadinayno oo waxa aan already haysanani aan Ilaahay ugu xamdinin oo Ilaahay ugu shukrinin. I love you so much. Saa iigu dhagaysateen meeshaan waa ku mahadsantihiin. Haddaa channelka si boodi kartaan si booda, haddaada si boodinina waa aqaan dadkii dhegaysanaa, waa aqaana inta i dhegaysanaysa. Cafiya caafimaad. Xoogaa kaftan kaftana haddaa hadal kusoo daro igu qaata. Meesha waa meel dhegaysi, waa meel saaxiib.
Waana meel waano, meel duca Allaha ka yeelo iyo meel dhiirigelin dhankaygii dhankiinaba. Of course dhankayga lemaa dhiirigelinta adba isoo dhiirigeli haddaa awoodid, haddii kale no problem. Dadka dhiirigeliyana Allah soo badiyo. Salaamu calaykum dhammaantiin, salaan sare.